Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam waantum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idigu hambalyeynayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Jimco wanaagsan. Waxaan maanta isla wadaagi doonaa updatekeeni jimcaha ama weeklyga ee suuqyada cryptocurrency. Wiigan wuxuu ahaa wiig iska xasaasi ah, week consolidation fara badan, suuquna stable inta badan ahaa oo aan dhaqdhaqaaq fara badan la arkin. Coinanka wiigan dhaqaaqa fiican sameeyey waxaa kamid ah coinka Morpho, 28% dhaqaaqay, Night oo 26% dhaqaaqay, Kite oo 33% dhaqaaqay, Pi oo 24% isna dhaqaaqay, Render 13% dhaqaaqay, Stable 29 buu dhaqaaqay, C Cash 13 buu dhaqaaqay. Coinanka 100ka Tau iyo Virtual ba isna arkaa wax yar dhaqaaqay. Coinka soo kale Polkadot 9% buu isna dhaqaaqay, 0.9 meelahaas ka dhaqaaqay ilaa 0.1 buu yimi. Sidoo kale XRP 4% buu isna dhaqaaqay, Sol 5%, Bingo 7%. Oo wiiga wiig iska xasaasiyu ahaa. Asa dailyga haddaan fiirino 24 saacada lasoo dhaafay, Night iyo Kit waa isna xoogaa dhaqaaq sameeyey. Saacaddii u dambeeyena Avax baan arkayaa, isaguna xoogaa dhaqaaq sameeyey iyo Night. So wiigan suuqu iska stable buu ahaa. Bitcoin oo kale wiigan waxay samaysay 2% korara, Ethereum 1.3% korar ay samaysay, XRP 4% korar ay wiigan samaysay, BNB 2.3% ay samaysay, Solana 5% korar ay samaysay. Bitcoin Cash isna wiigan wuxuu sameeyey 8% korar ah. Sidoo kale 13% C Cash baa sameeyey. Bitcoin Cash wey kan waa C Cash. So suuqu 15%na World Liberty Financial coinka Trump ayaa sameeyey koror 15%. Wiigan newso badan baa jira xasaasiya xaggan. Waxaa la aad xiisadiisu ay u fara badneyd Iiraan iyo Trump iyo Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Xiisadaha ugu waaweyn halkaasay ka imanayeen. Sicir bararka arkay wiigan 2.4 kusoo baxay, aadna uga hooseeya expectationka, waana arrin u wanaagsan Federal Reserve-ka. Sidoo kale waxaan arkayay in maxkamadii sare Maraykanka, Supreme Courtka, maanta oo 20a bisha labaad labaatankeedu, isla maanta Jimcahana dib loogu dhigay arrintii tariffska cashuuraha Maraykanka. Maantana waan rajeynaa waxaa kasoo baxa, newsyadeena dambeynu ku ogaan doonaa insha Allah. La taliyaha Aqalka Cad isna White Houseka wuxuu sheegay in trillions of dollar ay sugayaan crypto inay soo galaan. Arrintaasna for long time weeye, laakiin short time ma arko, but short time waxyaalo kale ay muuqmuuqda, waa inaan isla fiirin doonaa insha Allah. Warbixinta Reuters oo kale wiiga waxay sheegtay in Maraykanku isu diyaarinaya howlgallo military oo socon kara markaa toddobaadyo haddii Madaxweyne Trump amar ku bixiyo weerarka dhan ee Iiraan. Arrintan aad bay ay saameyn badan u lahayd wiigan. Maantana newsyo badan ilaa xalay ilaa shalay 48kii saacada lasoo dhaafay ayaaba maxay tole ay kasoo baxayeen. Sidoo kale CLARITY Act ayaaba isna maxay tole wiigan la sugayay inuu soo baxo, laakiin dib usii dhacay. Waana rajeynaynaa bisha May ilaa June ilaa February, March inuu soo bixi karo. Sidoo kale waaxda amniga gudaha Mareykanka ee Department of Homeland Security la yidhaahdo ayaa iyaduna si kumeel gaadho u xidhantay wiigan. Waxyaalihii soo baxay wiigan ayay ka mid ahayd. Strategy oo kale waxay haysataa 3.4% guud ahaan sahayda crypto ee maxay tole sibaan Bitcoin. Sidoo kale waxaan arkayay wiigan in maalgashaha caanka ee Warren Buffett uu sheegay in fikirka wanaagsan ay noqon karto, fikradaha wanaagsan ay ka mid noqon karto inaad haysato lacag dalal kale oo badan halkii marka lagu koobnaan lahaa doolarka Maraykanka oo keliya. Arrintaasina wuxuu ka hadlayaa in doolarka Maraykanka keligii aan lagu koobnaan karin, oo isagoo mararka qaarkood daciifnimo ay ka iman karto ama saameyn dhaqaale oo hantidaadu ay riski geli karto. Doge ayaa kor u kacay 11% wiigan markii shirkadda X ee Elon Musk uu shaaciyey in dhowaan lagu dari doono ganacsiga crypto iyo stocka si markaa toos ah oo timeline ah appkooda gudihiisa toddobaadyada soo socda. Marka arrintaasina coinka Dogecoin dhaqaaq fiican ayay u sameysay. Sidoo kale waxaan arkayay in waxaa la shaaciyey in 9.6 trilyan oo ah deynta dowladda Maraykanka ay u dhici doonaan 12-ka bilood ee soo socda. Taana markaa waa heerkii ugu sarreeyey, ilaa 9.6 trilyan ay kordhi doontaa ayaa la leeyahay. Michael Saylor wiigan wuxuu tilmaamay in BTC dheeraad iibsan doono.
Waanu iibsaday. Sidoo kale Shiinaha ayaa hadda ogolaaday markaa safar fiisa la-aan ah, visa free, inuu furan yahay muwaadiniinta UK iyo Canada inay dalka Shiinaha ku iman karaan. Sidoo kale wiigan waxyaalaha xasaasiga waxaa kamid ah maamulayaasha sare ee CEO-yada ama shirkadaha waaweyn ayaa bilaabay iibin ballaaran oo saameyntooda leh oo inside sell la yidhaahdo. Markii ugu dambeysay iibinta gudaha insiderkuna waxay ahayd COVID-19. Arrintaasi waa cabsi laga qabo dagaalka Bariga Dhexe iyo in dhaqaalaha Mareykanka uu dhulka geli doono ama recession la geli doono, waana 85% u muuqata arrintaas inay dhici karta, laakiin waan fiirin doonaa. Heerarka taageerada Donald Trump ee dadka da-dooda u dhexay 18 ilaa 44 ayaa hoos u dhacay 27%, taasoo noqotay heerkii ugu hooseysay abid. Soo ninkan gudaha Mareykanka inta badan waa laga nacay. Sidoo kale xogaha cusub waxay muujinayaan 100% iibin ah, 0% iibsashaa dadka gudaha shirkadaha insidersku iyo maamulayaasha iyo agaasimayaashu inay ku howlan yihiin inay iibiyaan sales fara badan ay ku sameeyaan maxay tole sheerarkooda. Marka arrintaasna cabsi cabsi ayay suuqa u daartay. Wiigan waxyaalihii jira waxaa kamid ah suuqyada Mareykanku Isniinta waxay xidhnaa, President Trump President Day ayay ahayd Mareykanka. Arbacada goods orderska soo baxayay. Jimcaha maanta sicir bararka PCI inflationka soo baxay, waana xogaha ugu muhiimsan, iyo arrintii maxkamadda. Sidoo kale decentralized financialka spot volumekooda ayaa kordhay saddex jeer ama 3x tan iyo bilowgii 2026-ka. Arrintaasna waa war u farxad leh oo wanaagsan. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sameeyey tababaro military gudaha marinka muhiimka ah Strait of Hormuz. Halkan ayaabay maalmahan ay ku sameynayeen maxay tolay isu diyaarin ballaaran. Xildhibaanada dimuqraadiyiintu iyaduna aqalka wakiilada ayaa la sheegay inay laba cod oo keliya u jiraan inay meel mariyaan qaraar ka dhana Donald Trump 31-ka March ka hor in la casili karo. Sidoo kale maalgashadaha caanka ee Michael Burry la yidhaahdo, ninkii saadaaliyey marka burburkii 2008kii, The Big Short, ayaa markaa isna ka digay in hoos u dhac weyn oo suuqa, market crash, uu iman karo. Arrintaas saadaalinteeda waa macquul, laakiin waan fiirin doonaa marka waxyaalaha jira la egeego, xaaladaha iyo Bariga Dhexe iyo hub urursashada, market crash inuu iman karo waa macquul. Bitcoin goldku crash weyn buu wiigan sameeyey oo ilaa 6% meelahaas hal mar, isagoo marka 4900 hal mar yimi. Sidoo kale Ethereum baan arkay iyaduna inay jaamacadda Harvard iska iibisay Bitcoin fara badan, kadibna Ethereum ayay ku bedelatay wiigan. Dhacdadaas ayaa kamid ahaa dhacdooyinka dhacay. Sidoo kale qoraaga caanka Rich Dad Poor Dad, Robert Kiyosaki, wuxuu sheegay inuu hoos u dhac weyn ama crash hadduu imaado, islamarkaana uu qorsheynayo inuu wax badan iibsado oo Bitcoin ah oo maal gashado. Bangiga Standard Chartered Ingiriiska isna wuxuu sheegay inuu saadaaliyey qiimaha XRP sanadkii hore 65 inuu boqolkiiba kici karo oo uu gaari doono $8, laakiin 2.8 ayuu sanadkan hoos ugu soo noqday inuu gaari karo. Hantida dhabta la token gareeyey ama tokenized real world assetka ayaa kor u kacay 13.5% 30kii maalmood ee lasoo dhaafay. Inkastoo markaa suuqa crypto guud ahaan lumiyey ku dhawaad 1 trilyan oo qiimaha, haddana aad ayuu real world assetku u kacsanaa isbuucan. Iiraan iyaduna gantaalla ayay ku riday marinka Hormus, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha ka dhexeeya Maraykanka. Marinka waxa waa halbowlaha tamarta dunida, ku dhawaad 20% shidaalka dunida ayaa ka gudba maalin kasta. Sidoo kale wiigan waxaa si qurux badan noogu curtay bilashada Ramadaan, iyadoo aan insha Allah Ilaahay ka rajaynayno inuu naga aqbalo acmaasha saalixaadka ah ee waa wanaagsan. Sidoo kale Hillary Clinton, gabadhii markaa iyaduna kula tartamaysay Trump doorashadii hore, waxay ku eedeysay maamulka Trump inuu ku jiro qarin markaa covering up la xiriiro faylalka kiiska Jeffrey Epstein. BlackRock iyaduna waxay bilowday ururinta Ethereum si loogu diyaariyo staking cusub, taasoo markaa qorsheynaysa in staking gareeyo 95% kaydkooda marka xaaladda suuqa caadi ay noqoto. Sidoo kale wiigan sell badan bay sameynaysay, $120 milyan ayay wiigan ay sell gareyso Bitcoina. Bilyaneerka caanka ah markaa Peter Thiel la yidhahdo ayaa si buuxda uga baxay markaa shirkadda kaydka Ethereum ee ETHZilla la yidhaahdo, isagoo markaa iibiyey dhammaan saamigiisii. Sidoo kale madaxweynaha bangiga dhexe Yurub ECB ga Christine Lagarde maxay tole ayaa iyaduna la filaya inay cashisho ka hor dhammaadka muddo xileedkeeda 8da sano, sida ay warkaa ku warantay Financial Times. Sidoo kale wararka hordhaca ayaa sheegay in qalab ciidan oo aada u badan oo Maraykanku leeyahay lagu kala daadgureeyey gudaha Maraykanka, Yurub, loona diray markaa Bariga Dhexe saacadihii lasoo dhaafay. Senatorska ka tirsan Koongareeska Maraykanku isna wuxuu si rasmi ugu baaqay in Donald Trump xilka laga qaado, iyadoo la adeegsanayo qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka. Arrintaasina waa cabsi cabsi, waana fiirin doonaa waxa ka dhaca. Hyperliquid ayaa hogaaminaysa dakhliga feeska 24ka saacadood Maalmahan wiigan maalin ka mida, iyadoo markaa soo saartay qiyaastii 982,000 oo dollar, wax yar uun markaa ay uga harsanayd calaamadda 1 milyan oo dollar inay gaadho. Tron iyo Solana iyo HX BNB ayaa iyaguna ku xigay. Ethereum ya soo coinanka kale Sui iyo Sei lama hayo, soo Sui meelaha hoose ku jirtaa. Ruushka ayaa isna la sheegay inuu Maraykanka u bandhigay heshiisyo qiimahoodu gaadhay 12 trilyan si loogu qaado markaa cunaqabataynta saaran, sida ay warisay The Economist. Waxaan arkayay wiigan sidoo kale bangiga dhexe ee Yurub ayaa qorsheynaya inuu soo saaro digital euro oo markaa bartamaha 2029-ka, halka tijaabada lagu bilaabi lahaa 2027-ka. Sidoo kale warbixin ay daabacday CNN ayaa sheegaysa in Maraykanku isku diyaarinaya weerar ka dhana Iran, suurtagal ah inuu dhici karo toddobaadka dhammaadkiisa. Ninkan Trump inta badan weerarada iyo dhibaatooyinka wuxuu geystaa week of endiga, so waan fiirin doonaa weekendiga wuxuu sameeyo. Koronto la-aan ballaaran ba iyaduna laga soo sheegay caasimadda Tehraan, Iran, iyadoo laga baqayo in weeraro ay la kulmi karto. Sidoo kale waxaan arkayay qoraalada kulanka Federal Reserve-ka ee Fed Minute-ka ama FOMC Minute-ka loo yaqaan ayaa muujinaya in dhowr mas-uul oo ay markaa Fedka ka tirsan ay u furan yihiin inay sameeyeen kor u qaadista dulsaarka haddii sicir bararku sii sarreeyo, uu kasii sarreeyo bartilmaameedkiisa. Sidoo kale marka lagu cabiro market capka suuqa crypto, wuxuu hadda galay kaalinta 13aad suuqyada saamiyadda ugu waaweyn dunida, sida ay sheegtay Crypto Rank. Marka Maraykanka, Chinaha, Jaban, ka Ingiriiska, India, Canada, Faransiiska, Thailand, Jarmalka, Switzerland, South Korea, Sacuudi Arabia ayaa intaasaa ka horeeya crypto. Ku xigta Australia iyo Netherland ayuunbay ay ka horeysaa crypto. Sidoo kale iyaduna afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay inay jiraan markaa sababo badan oo sharci ahaan loo adeegsan karo si loo caddeeyo weerarka dhan ah Iiraan. 87% dadka Maraykanka ah ayaa sheegay in nidaamka maaliyadeed uusan shaqaynayn, iyagoo sida ay muujiyeen sahminta cusub ay sheegayeen. Soo hadda waxaa laga yaabaa doolarka Maraykanka iyo nidaamka cusub ee maaliyadeed inuu laga guuro Maraykanka. Sidoo kale tirada shaqa la-aanta ee general job claimka ayaa soo baxay isbuucan. Dhab ahaantii 206,000 buu kasoo baxay, waxaana la filayay 223,000, horena 727,000 buu ugu soo baxay. Waxay taasi muujinaysaa suuqa shaqada ee Maraykanku inuu hadda soo fiicnaanayo. Sidoo kale waxaan arkayay shirkadda maaliyadeed ee CME Group ee 200 milyan market cap markaa maamushay inay bilaabayso crypto future iyo options 24/7 oo markaa lagu bilaabo 29 May, 24-ka saacada toddobada cisho furnaanaya, 29-ka May in la bilaabi doono. Waxaa baraha internetka ku faafay markaa hadal sheegay in Donald Trump uu qorsheynayo dagaalka dhana Iran si dadku ugu jeediyo dokumentiyada la sii daayay ee la xidhiidha kiiska Epstein. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan oo ballaaran oo ku dhawaada 120 diyaarado ka tirsan ciidanka cirka Maraykanka ayaa markaa loo diray Bariga Dhexe 48-kii saacadood lasoo dhaafay. Arrintaasina waa cabsi cabsi aada u weyn ayay marketka ku sameysay, marketka in la crash garayn karo way u muuqataa saacadaha soo socda. Sidoo kale farqiga ganacsiga trade deficit u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ayaa hoos u dhacay heerkii ugu hooseeyay in ka badan 20 sano. Sidoo kale waxaan arkayay in Boqortooyada Ingiriiska amiirkeedii hore ee maxay tole Prince Andrew la sheegay in la xidhay, iyadoo marka lagu soo eedeeyey uu ku jiray kiiskii feerkii Epstein. Madaxweyne Trump, Donald Trump, wuxuu sheegay inuusan yeelayn karin in ay hub nuclear Iiraan yeelato. Sidoo kale maxay tole falanqeeyaha maaliyadeed ee Jim Cramer wuxuu sheegay in crypto currencies-ka maanta si xoogan loo iibinaya 24-kii saacadood lasoo dhaafay. Trump oo kale wuxuu amray ku bixiyey maanta in lasii daayo faylal sir ah oo la xidhiidha markaa alienska oo nool cireedada, kuwaasoo ka baxsan dhulka iyo markaa arladan aynu ku noolnahay. Sidoo kale warbixin ayaa daabacday Axios sheegtay in Kongareeska Maraykanku uu qorsheynayo inuu sii iyo madaxweyne Donald Trump ogolaansho green light suurtagal dagaal weyn oo ka dhaca Bariga Dhexe. BlackRock iyaduna waxa ay iibisay 165 milyan oo bitcoin ah saacadii lasoo dhaafay. Arrinta madaxweyne Trump ee ka markaa go'aanka maxkamadda sare maanta la filayaa inuu soo bixi doono canshuuraha tariffska, markaa isagoo markaa la sugayo muddada maxay tole qabsadeen maxkamaddu. Sidoo kale Shiinaha wuxuu hoos u dhigay sidii haysashadiisa US Treasuryga ilaa heerka ugu hooseeya tan iyo qalalaasi maaliyadeed ee 2008-dii. Arrintaasina waa waxyaalihii ugu muhiimsanaa iyo newsyadii ugu muhiimsanaa ee wiigan soo baxay. Shiiniiskuna hadda aad wuxuu uga maxay tole u nacay ama Uga gaagaabsanaya dhaqaalaha Maraykanka inuu lugu badan ku yeesho ama uu share badan ku yeesho, sida treasuryga iyo bondka, isagoo markaa in badan iska iibiyo dahabkan aada u urursanayay 3dii bilood u dambeeyey. Newsada markay ka nimaadno, suuqa dhaqaaq fiican buu sameeyey 24 saacadood soo dhaafay. 2.32 trilyan buu marayaa, ilaa 1% wax ku dhow ayaabuu up yahay. Fear and greedka 12 buu kusoo noqday. Bitcoin 67aan ujeeda 8,000, 67,857 inay marayso. Ethereum 1900, Solana inay $83 ay timi. Coinanka kalena ay dhaqaaq fiican sameeyey, sida Chainlink $8 joogaan arkaa. Coinan Sui iyo 9 centi lagu soo celiyay, 8 centi bay joogtay ayaan u jeegaa. Xagga watchlistigayga haddaan fiiriyo, watchlistigayga coinanka isha ku hayo weli dhaqaaq fiican may sameyn, laakiin in hoos la keeno waa sugayaa, sida Ethereum, XRP, Sol, Chainlink, Sui, Bittensor iyo Virtual, sida 6 centi joogo ilaa 4 centi, 3 centi aan ku sugayo. Anaa fiirin doonaa maalmaha dhaca soo socda waxyaalaha uu suuqa iska bedelo. BTC chartigeeda haddaan fiirino, BTC as weekly meelo xasaasiya joogta, iyadoo aan laga baqayo inay iman karto this area liquidationkan ay soo qaadi karto, ah areada ugu muhiimsan 60,000 ilaa iyo ay iman karto 58,000, 56,000, iyadoo markaa suuqu soo daatay kala badh bear marketyadii hore intuu soo daadan jiray 47, laakiin waxaa laga baqayaa ilaa iyo 72 ilaa 73 inuu gaari karo suuqa cryptocurrency hadduu daadashadu ay kusii socoto, oo ah areada 33,000 ilaa 40,000 inay BTC gaari karto. Waa macquul, waana fiirin doonaa. Hal areadan hadda ay joogto area xasaasiya, sell badanna way u muuqdaa inuu sameyn karto. Dailyga haddaan fiirino, consolidation fara badan oo laakiin down down ah ayay ku socotaa. Hadda liquidity ay target garanaysa waa 60,000. 60,000 hadday jabsatana, BTC next waa 48,000 ilaa 52,000 in ay qaban karto. Waana maxay tole eegi doonaa. Dahabka $5,014 ayuu marayaa, isna consolidation dhaqaaqa ayuu sameynayaa, iyadoo laga baqayo inuu all time high 5,600 jabsan karo haddii arrimaha Bariga Dhexe sii xumaadaa. Silverku $78 buu marayaa. Ethereum iyadoo mar walba chartiga BTC ayay la socotaa, iyadana meelaha laga sugaya waa 1,300, 1,400 oo dollar, iyadoo marka ay yihiin areadan areada ugu muhiimsan ee Ethereum isha lagu hayo, maalgashadayaashuna ay isha ay ku hayaan. Dominancega 19 maraya. US Treasuryga 10 yearka maxay toole isna 4 percentage, 30 yearku 4.7 percentage, Japan isna 10 yearku 2% 2 percentage buu marayaa. SP 500 ku 6,882 ayuu maraya, isagoo markaa up ah tan iyo Abriil 2025kii. Dhaqaaqa uu ka dhaqaaqay weli uu ku maqan yahay, 46% ayuu dhaqaaq sameeyey sida aan arkayno. Oilka iyo maxay tole waxyaalaha kale ayaan fiirinayna oo saacadii lasoo dhaafay dhaqaaq fiican sameeyey. Xaggan iyo haddaan fiirino stocka, ya stocka oilka hadda dhaqaaq fiican buu sameeyey, isagoo 473 maraya, laakiin waan fiirin doonaa waxyaalahaas ku kordha oilka iyo gaaska qaydhin iyo macdanaha kale. Haddaynu fiirino xaggan iyo onchainka dhacdooyinka ka jira, total suuqa 85, 95.3 bilyan oo maxay tahay total volume loo keenay ayaa ku jira. Stable coinku waa 700 307 bilyan, DEX volumeyadu waa 8 bilyan, perpetualaduna waa 19 bilyan. Ethereum maxay tole onchainkeeda haddaan fiirino, ya stable coin market cap 158 bilyan, uu fiican yahay. Chain feeskeeda uu fiican yahay, chain revenuegeeda uu fiican yahay, perpetual volumekeeda uu fiican yahay. 24 saacad soo dhaafayna 0.6 ayay up tahay. Solana haddaan fiirino, allahuma salli calaa Maxamed, 6 bilyan market capke, total volume localkeedu waa 6.4 bilyan. Yaa stable coinkeeda uu fiican yahay, chain feeskeeda uu fiican yahay, chain revenuegeeda uu fiican yahay, ya upkeeda iyo up revenuegeeda labaduna uu fiican yahay. Koboc fiican ayay ku jirtaa maxay tooleeyeen Solana. Hyperliquid iyadana sidaas leeg uu fiican yahay, stable coinkeeda, chain feeskeeda, chain revenuegeeda, up revenuegeeda xitaa uu fiican yahay. Sui haddaan fiirino, Sui stable coin market capkeeda uu fiican yahay, chain feeskeeda uu fiican yahay, chain revenuegeeda uu fiican yahay, up revenuegeeda uu fiican yahay.
Yaa inflowga 24 hourku fiican yahay, pricekeeduna hadda meel aad u qurux badan buu joogaa, laakiin daadasho badan ayuu sameeyey. Wuxuu joogay, maxay toolay, total volume lockedkeedu 2 bilyan, hadda waxay kusoo hoos ugu soo dhacday 500 milyan oo dollar. Yaa Polygon iyo Avalanche iyagana haddaan fiirino, Polygon wuu fiican yahay, up revenuegeedu iyo chain revenuegeedu, stablecoin market capkeedu wuu fiican yahay. Yaa perpetual volumekeedu iyo DEX-igeedu labadana wuu fiican yahay, laakiin halkii ay joogtay 2021-kii ma joogto, hadda aad ayay u liidataa. Haddaan fiirino iyadana Sei, ishaan ku hayay si gaara dhowrkii bilood u dambeeyey, Sei 50 milyan ayay usoo dhaadhacday total volume lockedkeedu, chain feeskeedu waa $182, chain revenuegeedu $180, yaa up feeskeedu waa 19,000, DEX volumedeedu waa 9 milyan, perpetual volumekeedu waa 15 milyan. Perpetualka ku fiican tahay DEX-yada, chain revenuegeedu ma xuma, perpetualka ma xuma, up revenuegeedu ma xuma, laakiin ma joogta halkii ay joogtay 25 July. 560 milyan baa ku jiray, laakiin hadda 50 milyan aad bay usoo daadatay, iyadoo laga baqayo inay timaado 2024-ka meelihii u hooseeyey ay joogtay. Inahaas waa newska updateyada suuqa. Week xasaasiyan ku jirnaa. Arrinta Iiraan iyo Trump ayaa isha lagu hayaa, Bariga Dhexe waxaa ka dhici kara. Waxaan isha ku hayn doonaa, insha Allahu tacaala, suuqa iyo wuxuu ka falceliyo. Stocka ayaan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale doorashada midtermka, iyadana isha lagu hayo saameynteeda. Waxaan fiirin doonaa xaggan iyo FOMC-ga, maxkamadda sare iyo waxay soo saari doonto iyo suuqa si guud. Intaan ku kulmayna updateka updateyada xiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.